Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Halka uu muuqaalka imaanay waa Bidhaan, anigana waa Abdiraxmaan Abuukar Cabdi. Maanta waxaan isbarbardhigi doonaa laba gabdhood aragtidooda iyo fikirkooda ku salaysan habsima guurkooda iyo mustaqbalkooda nolosha aayaha iyo quruxda badan ay wada sugayso. Gabdhahani way 20 jirsadeen, waxaynay ku nool yihiin caasimadda Muqdisho, gobolka Banaadir. Gaar ahaan waa gabdho wax barto ee dhigta jaamacadaha ugu qaalisan ee waddanka ku yaala. Labadan gabdhoodi waxay wada dhigtaan hal jaamacad, waana saaxiibo, waana kala aragti duwan yihiin fikirkooda iyo yoolka ay ka leeyihiin mustaqbalka dhow ay gaari doonaan hadduu Ilaahay nafta baaqi uga dhigo. Waxaan dhex dhigay dood ah guurkaada noqo ayuu noqon doonaa sanad kadib ama markaad dhammaysatid jaamacaddaada. Gabar kasta waxay ila wadaagtay xog aad iyo aad u qurux badan, inkasta ay labada gabdhoodba ay aad iyo aad u kala duwanaayeen aragtidooda iyo fikirkooda, balse waxay iga codsadeen gabdhahaasi inaanan sheegin degmada ay degan yihiin iyo magacooda iyo muuqaal ahaantooda iyo sawirkoodaba inaan qariyo. Balse waxay ii ogolaadeen inaan baahiyo muuqaalkaani maadaama ay yihiin dad ku xiran janaladeyda kala duwan sida YouTube-ka, Instagram-ka, TikTok-ka iyo barta aan ku leeyahay Facebooka. Labadooda aragti waxaan u tuuri doonaa midka noqon doono muuqaalka koowaadi iyo midka noqon doono muuqaalka labaadibu. A iyo B ayaan u tuuri doonaa. Markhaati ayaa ka noqon doontiin adig i daawanaya. Isla socod wanaagsan. Wow, waxaa noqday muuqaalka koowaadi aan tabi doono muuqaal B, oo muuqaalka E waxau noqon doonaa muuqaalka labaadi aan soo tabi doono. Waxaan bilaabi doonaa tabinta muuqaalkaani. Waayahay saaxiibada qaaliga ahayow, soo dhawaada mar kale. Waxaan toos u geli doonaa tabintii muuqaalkeeni labaad ee aan eeda iyo B-da aan usoo tuurnay. Nasiib waxaa u yeeshtay B muuqaalkiisa inaan tabinno. Gabadhaani waxay ku bilowday xogteeda ama aragtideeda. Waxa ay leedahay guurkayga waa inuu noqdaa mid ku dhisan dhaqaalo, sababtoo ah waxaan ahay gabadha ugu weyn reerkayna. Waa cajiib aragtida gabadha ayaa sidaas dhehaysay, aniga maaha sidaa waxaa dhahaya. Waa inaan guursadaa nin ii qalma. Midaan waan ku raacsanahay oo waxay leedahay waa inaan guursadaa aniga nin ii qalma, waa inaan guursadaa. Laakiin waa noocee ninka ay doonayso? Ma waxay ku raacaysaa lacagta? De waxa ay ku raacaysaa laakiin looma sheegin gabadhaani, balse intaa ayay kusoo gaabsatay xogteeda ee ila wadaagtay. Waa inuu ku dhisan yahay guurkayga rabitaankayga. Tani waxaas leeyahay marka wax kasta ee iyada u baahan tahay in loo qabto ayaa markaasi meesha ka cad. Waxaan filayaa inaan aragtidaas aan kasoo horjeedo ah inaanan rabitaankeeda lagu dhisin, oo ah in wiilka iyo gabadha labadoodaba rabitaankooda inay ku dhisaan mustaqbalkii ayatiinka quruxda badan ee wada sugaya labadoodaba, ee ubadka quruxda badan Ilaahay uu wada siinayo. Taas ayaan gabadhaasi kula tali lahaa inay yacni ay samayso. Waxa kale ay leedahay gabadhaani waa inuu haystaa dhaqaalo ku filan. Gabadhaani waxa kale ay door bidaysaa ninka guursanayo inuu yahay nin dhaqaalo ku filan haysto, sida waa inuu gaari leeyahay, waa inuu guri leeyahay, waa inuu shaqo fiican ka shaqeeyo, waa inuu yahay kan ugu sarreeya magaalada ama gobolka ama degmada ama tuulada ay ku nooshahay intaba. Laakiin waxaas leeyahay gabadhaasi hal aragti ayaan la wadaagayaa oo ah dhaqaalaha way dhammaanayaan, quruxdana way dhammaanaysaa, gaarigana wuu dhammaanayaa, shaqadana way dhammaanaysaa. Laakiin waxaan dhammaanayn waxa waaye waa noloshan quruxda badan ee labadiina inaga dhexayso. Guurkana ma ahan mid ku dhisan dhaqaalo iyo qurux intaba, ee waa mid ku dhisan alla kacabsi iyo dabeecad wanaagsan ee labadiinaba aad dunida ku wada joogtaan. Waayahay, waxaa kale ay gabadhaani ay leedahay waa inuu ii ogol yahay wax kasta aan samaynayo. Waa cajiib inaan fasax la'aan iska baxo, meel alla meesha raba inaan iska aado, habeen iska soo dhaxo, asxaabtayda aan iska aado, waddanka aan ka duulo, waddan kale aan tago, nolol kaleeto, saaxiibo kale, dhalinyaro tiro badan inaan guriga keeno isaga oo ka maqan. Waa rabitaankii gabadhaani ee qoratay, laakiin ma u malaynaani in rabitaankaasi dhalinyaronimada ay ku jirto iyo da'da 20aad ay ku jirto inay tahay ayaa macquula. Laakiin waa rabitaan waxyaabaha qaar laga fiican yahay inay ku hadaaqdo ama ay dhaxdo. Laakiin taladayda iga aadan waxa ay tahay midaasi inay wax un ka beddesho haddii ay suurtagal ay noqonayso. Waxa ay leedahay gabadhaani waa inuu noqdaa mid jecel asxaabteyda. Waan kugu raacsanahay midaani, laakiin asxaabtaada waa nooce? Asxaabtaada hadday ku jiraan kuwo balwad leh ka waran, miyuu jeclaanaya? Asxaabtaada hadday ku jiraan kuwaran kuwa aan dukanin oo kaarkusalaad hadday ku jiraan, miyuu jeclaanaya? Asxaabtaada kuwa gurigaada iyo reerahaada iyo caruurtaada burburinaya hadday yihiin, miyuu jeclaanaya? Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa fiicnaa lahayd inaad noo kala shaandhaysid oo noo kala saartid Oo A e B anoo kala dhahday ama 1, 2, 3 inanoo kala dhahday, laakiin waa isku soo qabatay. Laakiin halkaasi waan ka aamusayaa, sababtoo ah asxaabta maadan caddaynin nooca ay yihiin. Gabadhan waxay kale leedahay waa inuu familkiisa iga ilaaliyaa. Waa cajiib. Dabcan familkiisa waa familkaada, familkaadana waa familkiisa. Qaab nilii kala ilaaliyo maba jirtaba. Bataatanba hooyadiis iyo aabihiis maba arki karibo, asaga keliya ayaan rabaa inaan la noolaado xoogaa. Taasi waxay iila muuqataa inaad yacni wax una ka bedeshid. Waa wax qalad ah 100%. Waayahay, waa inuu jeclaadaa wax kasta ay soo jeediyaan familkeyga ama qoyskeyga. Waa cajiib. Haddii bal ka waran lasoo jeediyo waxyaaba uusan qaadi karin wiilkaasi, ama waxyaabo uusan raalli kayn haddii ay soo jeediyaan, bal ka waran, ama familkiisa ama cirdigiisa ama diintiisa ama nasabnimadiisa ama yacni waxyaaba uusan asaga raalli kayn haddii ay familada ay soo jeediyaan, bal sidoo u qaadan doonaa? Maadaama halkaasi qoraalkaada aad ku adkaysatay oo ah waa inuu jeclaadaa wax kastoo ay soo jeediyaan, waa su-aal aan u daynayo daawadayaasha daawanaya inay kasoo jawaabaan. Marka ani laakiin waxaan u fahmay wax kasto oo yacni aniga familkeyga ila rabaan waa inuu ila qaataa. Taas baan u fahmay aniga, halkaasaan uga baxaya. Marka waayahay, kuma dheeraanani. Marka xogtaas kaleeto waxay kale leedahay gabadhaani, haddii ay timaado duruuf dhaqaale waa inuu iskay furaa, waayo kuma soo korin anigay leedahay gabadhaan. Saan u fahmay, duruuf yacni dhaqaale xumi iyo duruuf yacni lacag la-aan iyo waxaas kuma soo korin, saasaan u fahmay gabadhaani inay leedahay. Halkaas waxaan leeyahay, maadaama ku ekaysatay qoraalkaada, taladeydu waxa ay tahay inaadan marka horeetaba aadan ku dooranin qofka aad dooranaysid dhaqaale. Waa inaadan waxba dhammaanayo inaadan adiga noloshaada ku xiran ayaan aan ku ekaysanaya. Taladeydana waa intaas. Marka waxa qaybaha kaleetana waxaan u daynayaa saaxiibada kaleeto ee daawanaya muuqaalka. Waayahay, gabadhan waxay kale leedahay haddii Alla uuna siiyo caruur waa inuu caruurtiisa jaariyad u qabo. Dabcan hadalkaas waxaan u fahmay marka dhib dhan gabadhaan ma jeclo in caruurta loo haayo, jikada loo galo, dharka loo meero, loo hagaajiyo, dharka iyada xiranaysa loo dhaqo, wax kastoo cunug nadiifa keliya haysato, keliya TV-geedii, internetkeedii iyo mobilkeedii iyo saaxiibadeeda umaanaya keliya bas. Gabadhaani waxaa kale ay leedahay waa in aan deganahay guri aan kira ahayn. Ha, yes, waan ku raacsanahay tani, sababtoo ah guri kira ah marka aad degan tahay, xilli ka bax lagu dhahayo ma garanaysid. Bisha waa iska gaaban tahay oo wax aad u yar waa bisha, aad bay u adkaanaysaa marka in xoogaa noloshaada yacni haddaadan kusoo barbaarin guri kira ah, haddaadan kusoo barbaarin inaad la qabsatid guri kale oo kira. Laakiin nolosha ayaaba ku baraysaba wax kastoo adiga aad u baahan tahay, wax kasta ay tahayba nolosha ayaa ku baraysa. Laakiin haddii aad ku awoodo saaxiibka, wuxuu kuu samey karaa guri aad adiga leedahay ayuu kuu samey karaa. Haddii uusan awoodinna, inta laga gaarayo inaad yeelatid guri adiga kuu madax bannaan, waxaan dhihi lahaa aniga inaad iska sugtid waktiga iyo aayaha iyo mustaqbalka dhow. Haddii ay timaado dood wadaag ama aniga adiga aan dood wadaag isku qabanno, waa in la ansixiyaa tayda oo taada aan yani aan la ansixinin. Saddex marxaladood markay ku jirto waa qasab in gabadha loo ansixiyaa wax kasta iyada ay u baahan tahay. Marxaladda koowaadi, markuu dhiigga ceelka u joogo ama dhiigga caadada markuu u joogo, waa muhiim. Markaasi maskaxdeeda ma joogto oo 100% maskaxdeeda maha. Marka labaadi, haddii ku jirto 40-ka ay umul tahay, waxa waaye iyada naftigeeda waxa waaye waa marxalado kaleeto ay ku jirtaa oo aad u adag ayay ku jirtaa. Haddii ay tahay walac, oo xilliga walaca gabdhaha waxawaaye saddex bay noqdaanoo waxawaaye inay ku nacdo iyo inay kugu jeclaato, inay kaa dalbato waxyaabo kaleeto ee iyada jamatay. Saddexdaas bay dumarka dhahaan. Mid afraad ayaan ku daraya oo ah haddii gabadha ay yacni xaamilo tahay, ay 9 bilood, 8 bilood, bilihii gabagabada ay gaartay, lama doodi kartid oo haddaa la doodid ee xanaaqdo, kalaamise wax la yiraha kusoo boodi. Marka intay marxaladaasi ku jirto gabadhaasi waa la qabaa. Intaa waa talada iiga aadan ama talada aan siinayo gabadhaas walaashay ah. Waxaa laga yaabaa inay muuqaalkani saacadanba i daawanaysa ayaa macquula. Inta aan ku kulmayna marka muuqaalkani muuqaalkiisa xiga, waxaa inaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.